Dadkana waxaa ugu shar badan Ilaahayna ugu necab yahay ruux dadku uga carareen sharkiisa daraaddii. Sharkiisa iyo dhibkiisa daraaddii haddii lagaaga cararo oon annaga u haysan inuu ruux fiican yahay, ruuxaasi waa ruuxa dadka Ilahay ugu necab yahay uguna shar badan waa. Marka baynamaa ruuxa muslimka la doonayo inuu noqdo sida Nabigu sheegay sal lla alay wasalam, almu'minu ya'lifu walaa yu'laf walaa khayra fi man laa ya'lif walaa yu'laf. Mu'minku waa ruux dabeecad macaan, waa ruux hambala, waa ruux muxuu ahay dabacsan, waa ruux loo yimaado, waa ruux la jecel yahay, waa ruux fadhigiisa iyo la joogidiisa la xiiseeyo, loo hiloobo, waa ruux noocaasa. Laakiin ruux laga cararayo oo majliskiisa laga cararayo oo afxumadiisa laga cararayo, yaani iimaankiisa waxbaa sii kaa, waa ruux si wax ka yihiin. Sidaas daraaddeed tawfiiqda Allahina waafajiya, ku dadaala in sha Allahu tacaala inaynu naf iyo shaydaan la dagaalanno, diinteenna iyo aakhiradeenna iyo maslaxadeenna inaynu ilaashanno, afkeenna iyo adinkeenna inaynu ka adkaanno. Innagay dani inoogu jirtaa, aakhiradeenay dani ugu jirtaa, adduunkeenna danbaa ugu jirta. Ilaahayna tawfiiqda hayna waafajiyo. Adaa wabillahi tawfiiq, wsali allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekheena ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kelmadda aadka u qiimaha badan ee uu noo soo jeediyey ha ka abaalmariyo oo miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Innagana Ilaahay subxaana wa tacaala haynagu anfaco, Ilaahay hayna fahamsiiyo oo kuwii ku dhaqmo Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga dhigo. Intaa kadib, sidii ay ballantiiba ahayd, waxaynu u gudagelaynaa inaynu sheekha u bandhigno qaar ka mida su-aalihii aa soo qorteen si uu markaa inooga jawaabo insha Allahu tacaala. Su-aaluhu aad iyo aad bay u badan yihiin la soo qoray, laakiin waxaan ku kala xulnay sida ay mawduuca ugu kala dhow yihiin iyo sida ay bulshadu ugu baahi qabto ama sida ay u kala muhiimsan yihiin aan idhaahdee ayaanu kolley u kala xulnay, maadaama aanay suurtagal ahayn in dhammaantood laga wada jawaabo. Waa iska gudagelaynaa su-aasha koowaad. Sheekha waxaa la weydiinayaa waa su-aal mawduucaada sheekhu ka hadlaya la xidhiidha. Su-aashan waxay tahay: sheekh, qof gaal ah ma la xaman karaa? Falyatafadal mashkuuran sheekh.
Culimmadu waxay yidhaahdaan ruuxa dembiyada muujista oo bannaanka ula soo baxa iyo ruuxa kaafirka ah ee marka la yidhaahdo xagga wax sheegidda xurmo male bay dhahaan, laakiin dhanka kale waxaa laga maarmaana ruuxu inuusan carabkiisa barin dadka wax ka sheegkooda, gaal ha ahaado muslim ha ahaado, leanna ruuxii barta inuu gaalada xanto marka dambena muslimiintu xaman doonaa. Marka saddan lilbaab, nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam waxaa sugan isaga oo la socda saxaabadiisa ayaa ninbaa wuxuu lacnaday hal hashii. Markuu lacnaday nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, hashan la lacnaday na raaci mayse, naga reeba. Yacni waa xoolo, waa adduunyo. Sidaas daraaddeed ma fiicna sideedaba ruuxu inuu barto ama carabkiisa baro ama dhaqan ay u noqoto inuu aadamaha wax ka sheego. Sax, wixii akhlaaq xumo ah dadka waa looga digi karaa, wixii gaalnimoa waa looga digi karaa, wixii diin xumoa waa looga digi karaa. Taa iyada wax weeyaan way bannaan tahay, laakiin aadamaha inaad ku mashquusho ceebihiisa wax macno ay leedahay haba yaraate ma jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilka labaad waxa uu leeyahay: sheekh, qof baa jira aan dhowr jeer isku dhacnay, haddana waanu heshiinaa, haddana waa isku dhacnaa, inuu meelaha iga xantana waa layga soo sheekeeyaa. Qofka maba xiriirkaba mau jaraa oo aan ma ka raaxaystaa? Saasaa su-aasha loo soo qoro. Falyatafadal mashkuuran sheekh.
Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fowqa halaath.
Ruux muslima uma bannaana inuu walaalkii ka gooyo oo ka haajiro 3 beri ka badan oy kulmayaan kala jeedsanayaan. Waxaana labadooda u khayr badan midkoodii salaanta bilaaba. Ruuxa muslimka ah waxaa la goyn karaa oo hadalka laga goosan karaa iyo xidhiidhka hadday maslaxa ku jirto. Maslaxadu goormay ku jiri kartaa? Maslaxadu waxay noqon kartaa goynta aad goynayso ayaa isaga maslaxa ugu jirtaayoo goyntaadaa waxay ku noqonaysaa breshar, wixii buu marka daynayaa. Waa ruux maalan hooyooo kale cadaadis bay kugu samaysa, way kaa aamusi, aabboo kale, ruux magac kugu leh, saaxiiboo kale. Haddaad is leedahay ruuxani haddaad goyso waxan wuu joojini oo isagaa markaa maslaxa ugu jirtaa, waa la goyn karaa. Ama meehe adigiibaa waxaad ka baqaysaa inuu cudurkiisa kugu daarto oo xidhiidhka kaala dhexeeya iyo isku xidhnaantaad isku xidhantahi waxaad ka yaabaysaa inuu cudurkiisa aada la qaadato oo ku qaadsiiyo, lafahaagaad u baqaysaa. Inaad marka adigu ilaashanaato maslaxadeeda ayaad u goynaysaa. Haddayna maslaxa ku jirin asagii goyntaadu ma anfacayso, waxba kuma daynayo, adigiina kama baqaysid inuu dhibkaa soo gaadho. Marka waad xidhiidhinaysaa, dhibkiisana waad u dulqaadanaysaa. Mu'minka dadka ku dhex jira dhibkoodana u dulqaadanaya ayaa ka khayr badan buu Nabi sal lla lay slam mu'minka dadka isaga dhex baxaya. Inaad dadka ku dhex jirto dhibka kaa soo gaadhana u dulqaadataa fiican. Marka ha goynin, wixii dhibana u dulqaado. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, warka lagaaga soo sheegayo marar fara badan waxba ha ku qaybsanin. Cidda walaalkaa warka kaaga soo sheegtay waa faasiq. Faasiqna Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Hadduu ruux faasiq Hortooda haddana jidhkaagii iyo jidhkiisu isku dhagaan, oo marmarka qaarkood intee lugaha aad dhinacyaha ka ridato aad muxuu ahaayey aada isku dhajiso, oo marmarka qaarkood gabdhihii laba intay ku raacaan ayba ninkii dusha ka fuulaan. Waa gabadh muslimada, way xijaaban tahay, haddana nin bay dusha ka saaran tahay. Waxaas maxay tahay? Intayna boodho boodhadu soo bixin maxaa la raaci jiray? Intayna boodho boodha jirin maxaynu raaci? Maxaa gaadiid inoo ahaa? Wax aan daruuri ahaynoo noloshu ayna ka